Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii tala bixinta ahaa ee aynu ugu soo gudbin jirnay talooyinka layna soo weydiiyo, aynu jawaab bixintooda ku siin jirnay bulshada, si dadka kalena ay uga faa'iidaystaan qofkayna soo weydiiyeyna ay jawaabtiisa uu helo. Ninkani waxa uu yidhi: waxaan leeyahay xaas, waxaanan guursaday muddo sannad ka hora. Waxaan ahaa dadkii sigaysan jiray sigada aadka u baabiisay xilligii dhallinyaronimada iyo guurkayga ka hor. Waxaan guursaday, buu yidhi, haweenay sunno ah oo aan la taaban, oo aan haba yaraatee xubinkeeda taranka, xubinka ku dhex jira ee la yidhaahdo kintirka bulshaahaan aynu u naqaano, aan waxba laga jarin, oo waalidkoodu markaa ay ka cudur daarteen gabadhooda inay gudaan, oo haba yaraatee aanay xubinkaas aan la taaban. Waxaan la kulmay, buu yidhi, inay haweenaydii ay noqotay haweenay aada u dareen badan oo dareenkeedu uu saayid yahay. Annoon ahay, buu yidhi, nin aan kafayn karin ama aan dabooli karin ama aan kafargarayn karin dareenka haweenayda aadka u badan. Markaa waxaan ku heshiinay, buu yidhi, haweenaydii inaan gudo oo xubinkee xubin yaraha ee kintirka aan qaybta hore ka jara si dareenka haweenaydu uu u yaraado. Dhibaato caafimaad oo ka dhalan karta oo suuragala ma jirtaa se? Laakiin haweenaydu marka ay weynaato ma la gudi karaa, buu yidhi. Su-aashaas ayuuna soo weydiiyey oo uu tala bixin uga baahan yahay. Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad, gudniinka haweenka in xubinyarahaas kintirka lagaga dhiijiyo way ogashahay diintu oo haweenayda lagaga dhiijiyo, laakiin in laga jaro culimmadu way isku khilaafsan yihiin arrintaas, oo gebi ahaanba xubinka la jaro. Sidoo kale culimmadu waxa ay tilmaamaan xaaladdan marka ay ka hadlayaan, haddii xubinka kintirka oo in lagaga dhiijiyo iyo in wax laga taabto labadaba culimmadu ay tilmaameen, laakiin haddii meel kale la jaro oo xubinka taranka haweenayda ka mida ama dhaawac kale loo geysto, inay qisaas ay ka dhalanayso. Haddii haweeney ay goyso oo xubinka taranka haweenayda ay haweenayda gudaysa ay dhaawac kale u geysato, in iyadana looga jaraya ayay culimmadu gaadhsiisan yihiin. Waxay kaloo gaadhsiisan yihiin haddii nin uu gudo oo meesha yaree kintirka meel ka baxsan uu taabto, isagana in laga qaadayo diyo iyo mag in laga qaadayo ayay culimmadu soo bandhigayaan. Markaa gudniinkaasi marka koowaad sidaasuu adag yahay, wax si fudud lagu degdegi karo maaha. Dhinaca caafimaadka, xubinkaa yar faa'iido fara badan buu haweenka u leeyahay. Waa meel stimulationku ku badan yahay, waa meel haweenayda irritation badan ku samaysa, waa meel haweenaydu dareen ay ka qaadato, waa xubin haweenaydu ay ka raaxaysato, waana xubin muhiimad gooniya u leh haweenayda. Markaa in dhaawac weyn loo geysto caafimaadku ma ogola, oo haweenayda la curyaamiyo ama la naafeeyo xubinkaa yar. Oo caafimaadku haddii haweenayda xubinkaa la gamuuro oo si weyn loo jaro ama la naafeeyo oo markaa la dhaawaco oo dareenka laga dilo, haweenaydii dareenkeedii ayaa markaa dhibaatoobaya, oo taa caafimaadku ma ogolo oo waa uu ka soo horjeedaa. Markaas waxaad isku dayi doontaa inaad xaaladdaas sidaa haweenayda loo daayay aada u dayso oo faraha aada uga qaato. Haddii markaa aad doonayso haweenayda inaad dib u guto, inaad markaa culimada aada weydiiso oo sida markaas in haweenayda xilligan la gudi kara iyo in kale ay kugu kala bayaamiyaan. Sidoo kale inta diintu ay ka ogoshahay in xubinkaa laga taabto ay kugu kala bayaamiyaan, markaa inaad culimada weydiiso. Adigu markaas gacantaada ku gudi maysid ama haweenay markaa iska traditiona u geyn maysid. Ee haddii markaas marka culimadu ay kuu soo bayaamiyaan, cidda aad la gaashanaysaa waa dhakhaatiirta oo markaa takhasuska u leh sida xubinka loo jaro, si aad uga fogaato markaa in xubinkaa meel aan ahayn Ama xubinkaas sida loo jaraya iyo inta laga jarayo in markaas dhakhaatiirta aqoonteeda ule inaad usoo bandhigto, laakiin adigu gacantaada inaad ku maamusho arrintaas waa qalad. Intaas ayaan kugu soo ururin lahaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.